Asalaamu calaykum. Maalin kale oo xiiso badnayd, islamarkaana kulamo dhowra la ciyaaray, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea ayaa isku garbadhacay kulan ka tirsanaa kulamada horyaalka Premier League-ga, kulan dhadhankiisu uu ahaa xiliyaareedka dambe oo Champions League-ga labada naadi ay u tartamayeen. Laakiin waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo iyadu markaas ay badin karayeen amaba ciyaarta hogaanka u qabteen, laakiin waa laga barbareeyey, islamarkaana min dhibic ayay ku heshiiyeen. Maxaa ka qaldanaa? Mid kasta maxay ku fakaraysay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo iyaduna ciyaartay, qeybtan ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, marka laga hadlayo ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Liverpool, waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn. Labada naadi waxay chance u haysteen iyagu inay markaasi gacanta sare yeeshaan, laakiin sidii sanadihii ugu dambeeyey looga bartay, labada naadi waxay noqdeen kuwo bas dhigta, iyagoo ciyaarta maamuli kara, markaa ka doorta inay iyagu barbare raadiyaan, weliba guul iyagoo heli kara ay doonayaan iyagu khasaaraha ugu yar ku bax inay isyidhaahdaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu soo xulay maanta Mamardashvili oo isagu soo noqday, sidoo kale Ibrahima Konate iyo Virgil van Dijk, Kerkez iyo Jones ka dambeed midig. Laakiin kooxdu marka ay kubadda haysato, isagu wuxuu ahaa laacib dambeed midig oo fake oo kale ah, yacni soo qaadanaya gudaha boxiska ayuu isagu imanaya, taas wax weyn ka caawinaysa. Alexis Mac Allister, Gravenberch, xidiga Ngumoha, Szoboszlai iyo weliba Frimpong. Cody Gakpo ayaana markaasi lagu soo bilaabay oo weerarka ka ciyaarayay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxyaabaha positiveka ee wanaagsan waxaa ka mid ahaa wiilka cajiibka ee markaasi goolka ee Liverpool ay dhalisay caawiyey ee markaa Rio. Heer taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii qeybtii dambe ay dhacday ay ka caroodeen, isla markaana yidhaahdeen: "Waxa aad samaynaysid, tababare Arne Slot, looma dulqaadan karayo, canugana macquul maaha in ciyaarta ka saartid." Markaa dabcan qaybtii hore wuxuu soo bandhigay mid cajiiba, wuxuu ah kii ugu khatarta badnaa, fursado dhowr isagu abuuray, ciyaarta markaa aad iyo aad markaas ugu dagaalamay, unbelievable ahaa runtii. 90-kii daqiiq isagu ciyaaray, waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsanaa ayuu isagu ahaa garoonka gudihiisa. Markaad fiirisid high pressing uu isagu sameynayay, cadaadiska marka la eego, orodka uu isagu sameynaysa marka kubadda uu haysto iyo weliba gambisyadiisa iyo sida uu masaaxo u furanaya, runtii canugaas waa mid aad u khatar badan. Wuxuu mudan yahay daqiiqada intaa ka badan. Markaasi waa sax uu yaryahay, waa sax macalinka cadaadiska buu u diidayaa, laakiin chancekaas isagu u haysto, waxaan dhihi karaynaa Liverpool maanta wax ka wanaagsan ma jiro. Garab midig oo booskaasi garab bidix oo booska ka ciyaaraya oo ka wanaagsan oo Liverpool jooga maanta ma jiro. Haddii uu joogi lahaa Luis Diaz, waa ka doodi lahayn ninkaasi chance yaa la siinin, laakiin maanta booska line up buu isagu qabaa. Markaasi Lamine markii uu isagu chance la siinayay Barcelona, 15 sano buu isagu jiray. Canugan mawhibad ma leeyahay? Haa, ma aha inaan kuba bardhigay Lamine Yamal, laakiin waa canug mawhibad leh, kubaddiisa laga faa'iidaysan karo. Kooxda kubadda cagta Liverpool mashaakilkeeda waxay tahay koox dhan oo ciyaarta dili karta, fursad samaynaysa, unbelievable, laakiin haddana mushkilad qabta. Mushkiladeedu waxay tahay kooxdu iyadoo ciyaarta kubadda haysata gool leh ayay doorteen markaasi qaybtii dambe hal hal markii ay noqotay inay kubadda dhiibaan, inay awoodi waayaan in si wanaagsan ay u ciyaaraan, inay markaasi si unbelievable markaas iyagu ay ula dagaalamaan. Ma aysan samaynin, wayna awoodi waayeen markaas. Haddaba waxaasoo dhan waxayna siinayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay iyagu markaasi ka faa'iidaysteen goolkan ay kasoo noqdeen. Weliba Palmer baa gool kala dhaliyay qaybtii dambe bilowgeedii, laakiin VAR ayaa diiday markaa. Sidoo kale Liverpool penalty ayay ka badbaaday. Ka waran kubaddii Joao Pedro, Joao canugii Pedro dabcan uu isagu ku dhacaya bokiska gudihiisa, isla markaana la fiiriyey VAR, penalty miya mise haddii penalty waa la dhihi lahaa maxaa noqon lahaa? Liverpool way guuldaraysan lahayd iyadoo even ciyaarta u qalantay ama u dhoweyd. Markaa Chelsea duruuf adag bay ku jirtaa. Waxaad dareemaysaa wax ay u dagaalamaan ciyaareedka inaysan lahayn, keliya saddexda dhibcood inay iyagu markaa iskuday sameynayaan. Xidigaha ma midaysna, waad ogeedeen xilka qaadistii macalinka hadda jooga waa un waktiga dhammay oo waajibka gudo mooyaane, sabab kale u jooga ma jiro. Wax dhiirigelinaya kooxda kubadda cagta Chelsea ma muuqato. Markaa Champions League xaalkeedu waa sii adkaanaya.
Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waxaan dhihi karaynaa in ka badan sidii hore ayay markaa u adkaanaysaa, duruuf adag bayna ku jirtaa. Ima Manchester United maanta way ciyaartay. Kooxda kubadda cagta waxay la ciyaareen Sunderland, kulan la isku daalay. Diiqii kulankana uu isagu ahaa golhaye Senne Lammens. Afar kubadood oo xaqiiqi ayuu isagu badbaadiyey, clean sheetna waa uu la baxay. Sidaas daraaddeed creditka ciyaartoo dhanba waxaa mudan golhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxaan u leeyahay sidaas? United way dadaaleen nocumaa mararka qaarkii, inkastoo sidii hore aysan ahayn, laakiin way ku nasiib badnaayeen haddii iyagu markaasi gool iyo waxba un keliya ay ku baxeen, sababtoo ah waxaa markaa lagu ciqaabi lahaa natiijo culus oo halis weyn ku keeni lahayd kooxda, isla markaana keeni lahayd in kooxda ay dhibaatooto markaasi. Haddaba waxaa keliya aan dhihi karayna aan ku ammaanayna waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, nadiga kubadda cagta ee Sunderland, inay dagaalantay, unbelievable ay ahayd, mustawo wanaagsan soo bandhigtay, 100%na ay dadaaleen runtii wiilashan cajiib ah. Dabcan waa sax United inay aad u macnaha u liidan, laakiin marba haddii adigu fursado aad heshid, laakiin aad lumaysid fursadahaadii, waxay ku siinayaa marka in la yidhaahdo de wax kaloo hadda kuu haray ma jiro. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea warar soo baxay ayaa tilmaamaya goor dhoweyd. Waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo wiilka Valverde ah ayaa musharax u noqonaya. Valverde waa macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa laga yaabaa musharax isagu inuu noqdo, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka waa sugi doonaa. Warar kale oo soo baxay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaa olole loogu jiro Xamza Cabdilkariim oo isagu u dhashay wadanka Masar in lasoo dalacsiiyo kooxda koowaad ee markaasi Barcelona, markaasi chance laga siiyo xilaareedka dambe, maadaama kooxdu aysan awoodin Haaland ama superstar. Waxaa leeyahay canuga daayarkaa soo dalaciyaan, chance ha la siiyo si kooxda isagu uga mid noqdo xilaareedka dambe markaasi. Laakiin taageerayaasha Barcelona ma yeeli doonaan warkaasi. Markaan usoo noqono Valverde odaygii ahaa, isagu waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaas isaguna uu noqonaya markaasi musharax. Waan eegi doonaa waxa suurtagalka. Markaan eegno dhammaan Chelsea Man United kulankood, wax badan oo laga sheega malahay, sababtoo ah natiijadiisu negative bay ahayd, sidoo kale bandhig ahaan negative bay ahaayeen, wax badan oo wanaagsanna ma aysan la imaanin Manchester United. Waa sax fursado isku day bay lahayd, laakiin ma ahayn United dee waqtiyadii ugu dambeeyey dagaalamaysay, cajiibka ahayd, unbelievable ahayd ee looga bartay marka in meel dheer ay gaari karto. Haddaba waan sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada. Waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona kooxda kubadda cagta meeshay aadi karto runtii Manchester United, iyo weliba hadday usoo bixi karaan koobka UEFA Champions. Almost waa soo baxeen. Waxaan ka wadaa kooxdu inay meel dheer ka gaari karto Champions League xilaareedka dambe. Waa sugi doonaa macalinka cusub ee iman doona, isaguna waa su-aal kale oo hortaala. Waqtigii wayo ayaan u dayn doonaa markaasi. Aad wanaagsantiis, share garee, saaxibina wanaagsan.